Doctore, marka la fiiriyo deegaanka Soomaalida guud ahaantii, waxyaabaha uu ugu baahi badan yahay ee aas-aasigana ah waxaa ka mid ah caafimaadka. Marka la eego qabalayaasha iyo tuulooyinka iyo degmooyinka qaar ka midaba, waxaa aad looga cawdaa in shaqaalaha xataa meelaha MCH-yada iyo meelaha caafimaadka, xarumaha caafimaadka, xataa dadka ka shaqaynaya inay yihiin dad bulshada meelaha ku nool aynay isfahmaynin, oo Ethoobiyaankan sare ama qowmiyadahan sare ee Etoobiya ka mida ka yimid oo aan Soomaali ahayn. Hooyada joogta tuulada ugu cidhifaysa ama maaragtay santarka gobolka dhexdiisa ku yaallana af Xabashi ma taqaano. Maxaa keenay in la waayo oo aad geyn weydaan dhakhaatiir dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo dadkii ka soo dhex baxay oo ay isfahmayaan, inta baahida loo keeni lahaa wiil Oromiya ka yimid ama Axmaara region ka yimid ama gobollada kaleba ka yimid, inta uu tagi lahaa santarka ku yaalla? Tusaale haddaan usoo qaato, waxaan booqday aniga Garasley, santarka Garasley ee degmada Dhuxun. Waxaa ka shaqaynaya wiilal maaragtay qowmiyado kalea. Maxaa loo waayey dhallinyaro deegaanka u dhashay, af Soomaali maaragtay ugu sharxi kara hooyadii iyo dhallaankii oo ku daaweyn kara?
Waad mahadsan tahay. Laba shay baan u kala qaadayna.
Waayahay, waxaan ku sugannahay weli magaalada Awbarre ama degmada Awbarre ee gobolka Faafan. Waxaa barbarkayga taagan wasiirka caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Doctor Muuse Axmed Ibraahim. Doctor, aad baa ugu faraxsanahay in aynu ku kulannay degmada Awbarre. Bal ugu horreyn, booqashada halkan aad ku timideen maxay daaran tahay?
Waad mahadsan tihiin. Saaka waxaynu ku soo kicitanay wafdi ka soo kacay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga. Waxaynu ku soo wajahnayn xarunta degmada Awbarre ee magaalada Awbarre loogu talagalay in mashaariica mug leh laga dhagax dhigo, oo uu wafdiga kor horkacay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar. Mashaariicahaasi waa mashaariico mugle oo bulshada nolosha bulshada ku nool aaggan wax badan ka taray. Mashaariicahaas waxay kala yihiin mashaariicaha caafimaadka iyo mashaariicaha biyaha. Bahda caafimaadka oo anugu aanu magacayga ku hadlay markaanu ka bilowno, 10 cusbitaal oo sanadka 2017-ka dhammaadkiisa la bilaabay, dhammaan doonana hadduu la sanadka 2018-ka gabagabadiisa aan ku rajo weynahay. Mid ka mid ah oo dhagax dhigiisii cusbitaalka darajada koowaad ee degmada Awbarre ayaynu saaka ka dhagax dhignay isla xarunta magaaladaasi oo ah magaalada Awbarre. Waxaanan ognahay muddadii sektarka caafimaadka, muddadii isbeddelka kadib, waxaa la siiyey mudnaan gaar ah, maadaama uu bulshadeennu ay hadda ku horaysaneen amnigii loogu talagalay in mashaariica mugle laga fuliyo. Hadda waxaynu haysanaa fursadihii baahiyadaa kala duwan ee waqtiga badan lasoo qabay lagaga jawaabi lahaa. Muddadii isbeddelka kadib, 7 sano, waxaynu odhan karnaa bahda caafimaadka ah mudnaan gaar ah inay heshay si ay uga jawaabto baahiya kala duwanaa ee bulshada ay qabtay. 10-ka cusbitaal in ka soo dhawaajiyey mid ka mid ah ayaynu saaka dhagax dhignay. Waxaa kaloo iyaguna sagaalka kalena goordhow la bilaabi doono hadduu la dhismahooga. Mashaariicahan ma aha mashaariicaha hadda keliya la dhagax dhigay. Tusaale ahaan, mashruucan maanta aan dhagax dhignay ee magaalada Awbarre waa mashruuc lacagtiisa advansigaa la bixiyey, heshiiskiisii la galay, qandaraaslihii iyo qoladii kormeer ku sameysay consultantiga loo dhammaystiray. Aan odhan karna dhagax dhig iyo bilow isla socdo wey. Dhanka kale markaynu eegno degmadan aynu ku sugannahay, waxaa hadda ka hor laga hirgeliyey mashruuca la dhaho MCH projectiga oo loogu talagalay in adeega hooyada iyo dhallaanka loogu fidiyo. Mashruucaasi wuxuu wax badan ka taray hooyooyinkii foolanayey ee sida dabiiciga aan u dhali karayn, oo loo sida haddii halkaas ay xaruntaasi ku dhali kari weydo, hadda ka hor ay qasab ku ahayd inay Jijiga tagto 70 kilomitir oo intaa u dhaxaysa aana ambulance sii qaado. Maadaama marka baahidaa la arkay, 19 project oo ka mid ah kuwaasi meelihii laga bilaabo waxaa ka mid ah magaalada Awbarre. Waxay wax badan ka tartay hooyooyinkii rafaadka ku jiray inay kaga barwaaqsadaan oo halkan ay adeegga ay ku helaan. Waxaa kaloo lamid ah in dhakhaatiir mug leh oo specialist oo takhasus lagu soo kordhiyey si adeega hooyada iyo dhallaanka ah kii loo baahnay halkan ay ka helaan, si bulshadu ay u hesho adeeg waafi ah oo cadaali ah oo loo siman yahay. Maadaama jeebkeenna waxa ku jira aanan u sinayn, waxaa laga hirgeliyey barnaamijka caymiska caafimaadka si kahayntiisu ay sarreyso iyo kahayntiisu hayso adeegga u sanaadaan. Meelihii loogu bilaabay adeeggaasna waxaa ka mid ahaa magaaladan Awbarre, si hooyada jeebkeedu roon yahay iyo hooyada aan jeebkeedu roonayn adeeggii ay si waafi wada heli karaan, haddii ay haysatay, haddayna haysan lacagtii. Si haddana adeeggaas waxaa soo kordhay aan xogteedaan helnay in ay jiraan hooyooyin ama maamooyin laga soo refer garaynayo meelo ka baxsan magaalada gudaheega ah. Dadkaasi haddaynan ehel ku lahayn magaalada u degan, maadaama ay ka cabsanayaan in dad dayar ay haysanin, ay ka doorbidaan inay meelahaas ay umurso gargaarka kaga dhaliyaan.
Taasi markaynu aragnay, waxaynu soo kordhinay barnaamij la dhaho Umul Gargaar, in la isku xidho hooyooyinka ku noolaan magaalada, ay miciin u noqdaan qofkii aan magaalada loo deganay.
Wasaaraddaa soo kordhisay miya?
Wasaaraddaa soo kordhisay.
Way mudane wasiir, sidoo kale wafdigiina waxaa ka mid a maanta halkan socda wasiiru dowlaha caafimaadka ee dowladda federaalka Itoobiya, haddaanan khaldanayn, Marwe Saxarla. Barnaamijkan marka laga eego dhinaca caafimaadka, ma dowladda dhexa wadda mise dowladda deegaanka wadda?
Barnaamijkan xooggiisa barnaamij waxaa hadda lacagta bixinaysaa waa dowladda deegaanka Soomaalida, laakiin maadaama uu bahda caafimaadkan isku xidhannahay, waxaan u bandhignay barnaamij inay nagala qayb qaataan miisaaniyadda ku baxaysa iyo qalabkiisa. Jawaabna waan ka helnay. Hadda waxaan aan aad ugu rajo weynahay in jawaabtaas aan ka helnay miisaaniyad ahaan hadda oo ay noo ballan qaadeen in laba hosbitaal oo ka mid ah ay lacagta wax nagala tarayaan, hosbitaalka laga dhisay magaalada Awbarre iyo hosbitaalka magaalada Booh. Laakiin lacagta hadda ay naga aan ka helnay, marka loo eego lacagta ku baxaysahay, 10% gaari mayso. Laakiin waxaan ku rajo weynahay, maadaama aan kusoo marti qaadnay inay kasoo qayb galaan dhagax dhigiisa ah, inay kordhiyaan lacagta.
Inay lacagta kordhiyaan.
Kordhiyaan.
Way 10 mashruuc baad ii sheegtay oo dhinaca caafimaadka inaad wadaan. Aw Barre maanta waa joognaa, xaggee kaloo ka mid oo dadka u sheegi kartaa?
10-ka cusbitaal ee loogu talagalay sanadkan gabagabadiisa inay bilaabmaan iyo deegaanka laga fulinayo, mid waa kan aynu joognay magaalada Awbarre ah, mid 2 bilood hor baynu dhagax dhignay, waa degmada Guradhaamoole, mid waa degmada Gunagado, mid waa degmada Bookh oo hadda isagana bilowgiisa shaqada la bilaabay, mid waa degmada Qalaafo, Doola Caddo, sidaa isleeg degmada Sallaxaad, degmada Ayshaca, maamulka magaalada Wajaale. Kuwaasaa ka mid ah cusbitaalladaas.
Isbitaalladaas ka mid. Waayo doctore, marka la fiiriyo deegaanka Soomaalida guud ahaantii, waxyaabaha uu ugu baahi badan yahay ee aas-aasigana ah waxaa ka mid ah caafimaadka. Marka la eego qabalayaasha iyo tuulooyinka iyo degmooyinka qaar ka midaba, waxaa aad looga cawdaa in shaqaalaha xataa meelaha MCH-yada iyo meelaha caafimaadka, xarumaha caafimaadka, xataa dadka ka shaqaynaya inay yihiin dad bulshada meelaha ku nool aynay isfahmaynin, oo Itoobiyaankan sare ama qowmiyadahan sare ee Itoobiya ka yimid oo aan Soomaali ahayn. Hooyada joogta tuulada ugu cidhifaysa ama maaragtay santarka gobolka dhexdiisa ku yaallana af Xabashi ma taqaano. Maxaa keenay in la waayo oo aad geyn weydaan dhakhaatiir dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo dadkii ka soo dhex baxay oo ay isfahmayaan, inta baahida loo keeni lahaa wiil Oromiya ka yimid ama Axmaara region ka yimid ama gobollada kaleba ka yimid, inta uu tagi lahaa santarka ku yaalla? Tusaale haddaan usoo qaato, waxaan booqday aniga Garasley, santarka Garasley ee degmada Dhuxun. Waxaa ka shaqaynaya wiilal maaragtay qowmiyado kale ah. Maxaa loo waayey dhallinyaro deegaanka u dhashay, af Soomaali maaragtay ugu sharxi kara hooyadii iyo dhallaankii oo ku daaweyn kara?
Waad mahadsan tahay. Laba shay baan u kala qaadaynaa. Xirfadaha aynu ka simannahay Itoobiyada dhammaan dadka xirfadlayaasha waddanka ka howlgala iyo xirfado waxaa jiraan lagu kala tiro badan yahay. Xirfadaha aynu ka simannahay een haysanno takhasuskii ka howlgeli lahaa, ama narsi ha noqdaan ama kalkaalisada ha noqoto, umulisooyinka ha noqdaan, farmasiga ha noqdaan, tiradii loo baahnaa weli maynu gaadhin halkaynu hiigsanayn. Tiradii aynu haysanay goobaha magaalooyinka Soomaali fara badan baa ka howlgasha. Goobaha xuduudaha ah Soomaali iyo dad kaloo waddanka u dhashaba way ka howlgalaan. Tiradii loo baahnaa marka, maadaama hadda dadaalkeediina la wadana, waxaan rajaynaa goordhow haddii ala yidhahdo inay dabooli doonto. Tusaale haddaan soo qaadano, 5-6 sano ka hor dhakhaatiirta takhasuska ee deegaanka ka howlgashay Soomaalida ah dhif iyo naadir bay ahaayeen. Haddaad soo heshaba hal iyo laba qof baad helaysa. Maanta laakiin 50 bay kor u dhaafeen. Dadaalkaas wuxuu ku yimid in la fahmo muhiimadda ay leedahay in la heli karo xirfadle iyo bukaan isfahmi kara. Bahda caafimaadkuna waxaynu aaminsannahay inay saameyn toos ay ku leedahay inay isfahmaan bukaanka iyo dhakhtarku ama adeegaha iyo loo adeego. Annagoo taa og, waxaynu dadaal gelinay sanadadii ugu dambeysay inuu kor u qaadno tirada dhakhaatiirta deegaanka ka howlgasha. Sanadkan waxaynu darnay 33 dhakhaatiir oo Soomaali ah oo deegaanka u dhashay oo takhasus soo baranay Addis Ababa iyo jaamacadaha kale ee dalka ka yaallaba. Waxaanu darnay ku dhowaad 32 takhasus ah oo loogu talagalay inay suuxinta sameeyaan waqtiga hooyadu marka ay dhalayso iyo qalliinada kala duwan marka la sameynayo. Waxaanu dirnay xirfadlayaha raajadta saara oo Soomaali ah oo magaalada Harar loo diray oo takhasuskaa soo qaadanaya. Waxaanu dirnay dhakhaatiirta fuduydisa qalliimada degdega ah oo Addis Ababa ku soo qaadanaya. Hadda barbalo baynu taagannahay. Halkaynu taagnayn hadda ka hor iyo hadda halkaynu taagan isbeddel baa jira. Hiigsiga iyagu waxaan dejinnay siyaasadda horumarinta xirfadlayaasha caafimaadka ee deegaanka ee 5ta sane ee soo socota. Halkaa waxaynu ka beegsanaynaa sanad waliba hiigsiga aynu nahay ma gaadhnay, maxaase naga dhiman, laakiin wax markii laata la furdaamin kara ma aha.
Saad sheegtay, meelo fara badan waxaa ka howlgala xirfadle kala duwan oo luqadda Soomaaliga aanan garanayn, kuwa Soomaaliga garanaya laakiin Soomaali ahayna way jiraan. Dadka caynkaasa inay adeeggii fududeeyaan waxaa loo shaqaalaysiiyaa dad turjumaano ah oo isfahansiiya adeegihii iyo loo adeegihii. Laakiin hiigsiga xafiis sektorka caafimaadku wuxuu saaran yahay in la helo bukaan iyo dhakhtar isfahmay.
Waayahay, mudane wasiir, marka la fiiriyo tayada dawada gobollada iyo degmooyinka markaad u dhaadhacdo iyo tuulooyinka, gobolka intiisa badani waa dhul kulul oo aad u kulul. Waxaad arkaysaa goobo badan oo MCHyo ama xarumo caafimaad ay ku yaalaan oo laga hirgeliyey, laakiin dawada taalla ayna cidna kormeeraynin, oo marka la qiimeeyo heerkulka meeshaa ka jirana wax fridge oo dawadaasi la gelinaya ayna jirin. Soo khatar ma keeni karta dawooyinka noocaasa ee gobolka intiisa badan markaad fiiriso, haddiiba ay ka jiraan, dawadii ay iska khaanado iskaga jirta ee wax maaragtay daryeelo ayna haysanin, sidee dadku ay u anfici kartaa dawo noocaas?
Dawada dadka caafimaadka u baahan lagula tacaalo laba loo kala qaadi kara. Dawooyin waxaa la yidhaha routine medication oo loogu talagalay tallaalka iyo wixii la halmaray inay fidiyaan. Dawooyinkaas qaboojiye is ayay leeyihiin. Qaboojiyaasha caynkaasi hadda kahor wixii deegaanka ka howlgeli jiray dawooyin waxaa jira qaboojiyaal ku shaqeeya gaaska. Kuwii weynu bedela hadda 87% ayaynu gaarnay deegaanka dhammaantii inaynu ka helno qaboojiyaal ku shaqeeya solarka ama cadceedda ku shaqeeya. Dawada kale ee ka duwan RDF baa la dhahaa, waa Revolving Drug Fund. Hadda ka hor iyo deegaanada kale waxaan kaga duwannahay ama Soomaaliya degtay jaarka la nahay, dawada waddanka soo gasha waa dawad tayadeedina la hubiyey, meesha ka soo baxda la garanayo, qiyamka ku fadhadana la garanayo. Waxaa loogu talagalay laba warehouse oo waaweyn oo mid Jijiga uu ku yaallo oo IBSA Jijiga branch la dhaho iyo mid ku yaalla Qabridahar inay dawooyinka ay qaybiyaan. Waxaa loo dhisay cusbitaallada istooradii loogu talagalay in lagu kaydiyo dawadaas waqtigeedana inay ooli karto. Waxaan ognahay heerkulka deegaankeenu maado meelaha kale uu ka duwan yahay. Haddii dawadaas meesha loogu talagalay aanan lagu kaydinin, shelf life loogu talagalay waqtiga ka horreysa inay dawadaas ay dhacayso. Si taas looga beeqsado, hosbitaalada waxaa loo dhisay meel loo store loogu talagalay dawada in la dhigo. Degmooyinkuna waxay leeyihiin goobo store loogu talagalay dawooyinka in la dhigo. Laakiin xarumaha caafimaadka iyo rugaha caafimaadka keliya waxaa la geen karaa dawada loogu isticmaalayo in waqtigaa la bixiyo. Haddii ay jiraan goobo loogu talagalay inay meesha loogu talagalay aanan dhiginna, waxaa jirta wakaaladda dabagalka cunnada iyo daawooyinka oo loogu talagalay inay kormeerna ay ku samayso, dabagal ay ku samayso, ay ogaato.
Ma dabagalaan marka, ma ka shaqeeyaan?
Way dabagalaan.
Mise waa uun loogu talagalay?
Way dabagalaan. Waxay ku leeyihiin fokaalo la shaqeeya ama isku duwaal la shaqeeya oo heer gobol jooga. Xogna waxay kala qaataan madaxafiisyada caafimaadka degmooyinka. Wixii tabar ah waa la dabagalaa, laakiin khaladadna way dhici karaan.
Waayo, guud ahaan markaad qiimayso caafimaadka deegaankeenna, boqolkiiba imisaad bulshada ku qiyaasi lahayd inay caafimaadkii ay u baahnaayeen ay helaan? Meeqaadse ku qiyaasi kartaa inaysan helin caafimaadkii u baahnaayeen?
Bulshada deegaankeena ku nool marka loo eego qaab nololeedkeeda way kala duwanta. Bulsha waa bulsho nagaadi ah oo beeraley ah. Bulsho waa bulsho intaa u dhaxaysa beeraleyda iyo maxaa la dhahaye xoolo dhaqatada ah oo xoolo dhaqata beeraley la dhaho. Bulshana waa bulsho dhammaan xoolo dhaqato ah. Waxaa lagu talagalay markaas adeeg caynkaas helaya noocaas inuu raaci karo. Tusaalehaan bulshada dhammaan xoolo dhaqatada ah ee reer guuraaga ah barnaamij loogu talagalay oo mobile health nutrition team la dhahaa jirta oo ka shaqeeya inuu adeegii caafimaadka ee loogu talagalay bulshada reer guuraaga ah uu u fidiyo.
Ma shaqeeyaa marka?
Si fiican buu u shaqeeyaa. Ku dhowaad 30 tiim ayaa jirta oo deegaanka ka howlgala oo loogu talagalay bulshada kulba meelihii ay tagaan inay ka daba tagaan, adeegiina ay siiyaan. Waxaa ka mid ah adeegga tallaalka, waxaa ka mid ah adeegga nafaqada ama nutritionka la dhaho, waxaa ka mid ah adeegga hooyada ee xanaanada markay uurka leedahay, waxaa ka mid ah adeegga la talinta iyo adeegga daaweynta. Toddoba adeeg oo caynkaas oo isku dhafan oo aan annagii hay'adda UNICEF aan iska kaashano oo loogu talagalay in adeegga ay siiyaan reeraha reer guuraaga ah ayaa ka howlgala. Bulshadeen markaad u fiirsato muddooyinkii u dambeeyey waxaa ku soo badanaya in ay la soo qabsaan inay nagaadi noqdaan ama beeraley ay noqdaan, magaalada lagu soo kordho. Taasi si loo daboolo heer daboolka caafimaadka ee deegaankeenu muddadii isbeddel kadib si waafayo kor ugu kaca. Tusaale ahaan cusbitaalada darajada guud waxaynu lahayn hal keliyaat ah. Hadda waxaynu leenahay sideed ama ku dhawaad sideed sagaal cusbitaal oo darajada guud ah.
Waa xaggee ku kala yaalaan?
Waxay ku kala yaallaan Goday, wuxuu ku yaallaa Qabridahare, wuxuu ku yaallaa Dhagax Buur, wuxuu ku yaallaa Jigjiga, wuxuu ku yaallaa Biki, wuxuu ku yaallaa Fiilto, wuxuu ku yaallaa Shiniile, wuxuu ku yaallaa Wardheer, wuxuu ku yaallaa Hargeysa. Cusbitaalladaas waa cusbitaal darajada guud la dhaho ama cusbitaal darajada labaad marka sektarka caafimaadka qiimihiisa la raaco.
Dhammaantood may shaqeeyaan isbitaalladaas?
Dhammaantood way shaqeeyaan, agabkii baa u dhammaystiran, xirfadlayaasha baa u dhammaystiran. Cusbitaalka ugu yar 12 takhasus baa jooga oo adeegii kala duwanaa bixinaya. Waxay bixinayaan adeegii dhalmada oo takhasusku joogo, Waxay bixinayaan adeegii ilmaha oo takhasusku jooga ama dhallaanka. Waxay bixinayaan adeegii xanuunada gudaha oo takhasusku joogo, qalliinka lafaha, indhaha, ilkaha, raajitada. Adeegyadani waqti ka hor haddaan tagno isbeddelka ka hor maysan jirin. Cusbitaalada ugu fiican ba laba iyo saddex specialist uu joogo. Cusbitaalada aynu ka hadlayna hadda ay waa cusbitaalada darajadoodii la kordhiyey. Muddadii isbeddelka kadib waxaa dhammaaday adeegii bixiyey sagaal cusbitaal oo sidii loo baahnaa u shaqeynaya marka loo eego standardiga cusbitaalada lagu qiimeeyo. Waxaa hadda gebagaba maraya, waxaan odhan karnaa, cusbitaalkii loogu talagalay booliska oo markii ugu horreysay ay boolisku helaan meel gaara deegaan, booliska deegaanka oo meel gaara magaalada Jijiga laga dhisay oo meel gaar maaragtay iskooda ay u helaan lagu daweeyo.
Oo iyagoo khaas.
Iyagoo khaasa. Waxaa kaloo la dhameeyey lix cusbitaaloo loo ballaadhin loo sameeyey oo kii ugu dambeeyey cusbitaalka Dhagax Buur hadda uu gabagaba marayo. Waxaa kaloo socda markii ugu horreysa la dhisayo MCH hosbitaallo ah oo loogu talagalay dhallaankii hooyadu G+3 ah oo maamulka magaalada Jigjiga iyo maamulka magaalada Qabri Dahare ka socdo, iyaguna meel wanaagsan oo gabagaba maraya. Muddadii isbeddelka kadib waxaa la soo kordhiyey 54 xarumo caafimaad oo si hor leh hadda loo dhiso oo laga dhisay weliba meelo aad u fog fog.
Ma shaqeeyaan marka dhammaantood?
Dhammaantood way shaqeeyaan, way dhammaadeen, xirfadlihii baa ayaa jooga adeeg.
Kor meerteen marka inay shaqeynayaan dhammaan?
Annagaa hadhig jarna, annagaa kormeerna, dawada annagaa u qorsheyna, xirfadlayaasha annagaa geyna. Annaga sektarka caafimaadku maaha keliyata deegaanka, dalka oo dhan waxaa la odhan karaa heer deegaan, heer dal, deegaan, gobol, degmo, tuulo oo isku xidhan yahay. Tusaale ahaan hadda waxaynu haddana xaddina dhaaftay aynu daahfurnay barnaamijka qorshaha adeega caafimaadka ee 2018-ka oo ay ka soo qayb galeen 95-ka degmo madax xafiisyadadoodii, 95-ka degmo xarumaha caafimaadka tiimkii loogu talagalay isku dabaridka qorsheynta inay sameeyaan, 11-ka gobol isku dawayaashooda ay joogeen oo uu daahfuray wasiirka xafiiska madaxtooyada Dr. Xuseen Qaasim. Taa waxay ku tusaysaa in qorshuhu uu sal ilaa bar uu isku xidhan yahay. Waxaa kaloo la soo kordhiyey ambalaaso 202 gaadhaya oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan goobaha ay iskaga gooshayaan bukaanadu ee xarumaha caafimaadka cusbitaalada dhexdeeda. Bahda caafimaadku waxaan odhan karnaa hadda isha ayay kala qaaday.
Waaya mudane wasiir, waa soo gebagabeynayaa. Waxaa jira degmooyin ka mida deegaanka oo ka cabanaya inaysan haysanin isbitaallo ay u baahnaayeen oo baahidooda ee kaafargareeya, sidoo kalena ambalaasyadii u fududayn lahaa ee hooyada iyo ilmaha yar marka ay xaaladdu ku timaado qaadi lahaa ay ama ka jabeen oo shil ka galeen oo aan dibna loogu dayactirin ama aan kolkii horeba aan si fiican u helin. Ma jiraan degmooyin noocaas oo cabashadaa qaba?
Horta marka la eego baahida deegaankeenna iyo halka hadda aynu taagannahay iyo halkaynu ka soo bilownay, bilow fiican baa jira, wax badan oo aynu harsan yihiin. Cusbitaal deegaankeenu waxaa loo baahan yahay inuu helo 70 cusbitaal oo darajada koowaada. Halkaynu ka taagannahayna waad arkaysaa. So waxaana markii laata lama fulin karo, waxay u baahan tahay miisaaniyad, waxay u baahan tahay waqti. Waxaa jira baahiyaha kala duwan caynkaas ah. Xarumaha caafimaadku ambalaasyada marka ay leeyihiin inay shaqeeyaan, degmadu budget bay u qabsataa. Haddii ambalaasku uu fadhiisto, waxaa loogu talagalay waqtiga loo baahan yahay geerishkii la geeyo, lagu dayactiro, lagu kiciyo. Haddii uu waqtigiisa uu dhammaadana, inta lagu soo wareejiyo xafiiska maaliyadda la xaraasho, bedel loo sameeyo. Hadda degmooyinka caynkaas ahay ambalaasada muddada ka soo shaqeynayeen, waxaa sanadka loo soo iibinaya 16 degmo oo si cusuba hadda oo aanan ku jiro labadii boqol labada aan ka hadlay oo sanadka loo soo hor loo oo 2 bil gudahood loogu keenay. 50% degmada budgetka ee ka qabsatay miisaaniyaddeeda, 50% xafiiska caafimaadka yaa ka taakuleynaya. Marka meelaha caynkaas ee baahida ay ka jirto waana la soconnaa, waa la qiimeeyaa half lifekii loogu talagalay gaadhida inuu ku shaqeeya. Hadduu kadib dhacana, bedel in loo sameeyo diyaar baan.
Aad baa umahadsanta mudan wasiir, waa ku mahad celinaya, shukran.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysaa, dadaal imika fursad doora haysaa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.